Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeenna maanta oo Talaada ah, taariikhduna ay tahay 11-ka bisha Juun sanadka 2024. Khiyaaray, waa barnaamijkii labaad maanta aan idiin soo gudbinayno, iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyey oo saacado ka hor aan soo geliyey aad ka heli kartaan macluumaad isna aada u xiiso badan. Qodobada barnaamijka aan idinkuga hayo waxaa ka mid ah: maxaa ka soo kordhay arrintii Israa'iil laga sugayey ee ku saabsanayd Golaha Ammaanka go'aankii uu xala gaaray? Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka oo ku sugan Israa'iil ayaa war ku saabsan arrintaasi ka hadlay goordhow. Haddaba tafaasiil ku saabsan arrintaa waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa saacadihii lasoo dhaafay tirada askarta wax kaga noqotay dagaalka Gaza oo ciidanka Israa'iil goordhoweyd oo ay shaaciyeen. Haddaba tirada waa imisa? Maxaa dhintay? Maxaa dhaawacmay? Warkaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu hayaa qodob aada u xiiso badan. Waalidiinta carruurtooda ay ka dagaalamayso Gaza ee ciidamada Israa'iil dhalay ayaa kulan ay qaateen waxay soo saareen war la yaab leh. Haddaba warkaas oo si weyn ay uga hadlayaan warbaahinta Israa'iil isna waan idiin hayaa. Haddaba qodobadaasi iyo wixii warara ee soo kordha barnaamijka inta aan ku guda jirno ayaan idinla socodsiin doonaa. Waa tahay, kulan wanaagsan khiyaaray mar kale meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenna labaad maanta oo Talaada ah. Haddaba qodobada barnaamijka haddaynu guda galno, waxaanu ku bilaabaynaa taliyaha taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa waxaa la sheegay socdaal qarsoodi ah inuu ku tegay dabayaaqadii toddobaadkii tegay Israa'iil. Waxay ku beegnayd wakhtiga tegistiisa wakhtiga Israa'iil ay howlgalka ka sameynaysay Gaza, wakhtiga maxaabiista afarta Falastiiniyiinta lasoo furanayay. Wixii oo dhan baa xisaabtii laysku daray. Waxaa la yidhi macallinka weyn isagaaba hawshan wax ka watay. Israa'iil magacee wadatay maahane, shaqada waxa qabanayay iyo waxa hawsha waday iyo waxa fulinayay iyo waxa kaartada wax ka dejinayay iyo waxa dhan macallinka weynaa wadaalle. Waxa ilaalinayay ciidanka Israa'iil intay howlgalka ku jireen wixii oo dhan. Sheekadaasaa soo baxday. Waatay beeninayeen. Ogaada, wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka iyo taliska dhexe ciidamada Maraykanka waxay lahaayeen dekadda Gaza aanu ka samaynay kan meesha eeriyada aan joogno wax dagaaloo laga abaabulay malay sootay lahaayeen. Hadda laakiin sheekadii waa isa soo tartay. Waxaa la yidhi ceebtu hadday qarsoonto qarsoonto marbay bannaanka imaanaysaa. Maraykan wuxuu iska fogfogeeyaba shaqo kumalihii uu dhaho, hadda wixii bannaanka yimaadeen. Haddaba aan idin tuso wakaaladda wararka Turkiga Anadolu waxay leedahay Israa'iil waxay daboolka ka qaaday booqasho rasmiya inuu ku tegay dalkeeda taliyaha taliska dhexe ciidamada Maraykanka. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaan leeyahay Israa'iil ayaa maanta oo Talaado ah daboolka ka qaaday inuu booqasho waddankeeda ku tegay taliyaha taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee la yidhaahdo CENTCOM, generaalka lagu magacaabo Michael Erik. Waxaana uu tegay dabayaaqadii toddobaadkii lasoo dhaafay si uu markaa ula socdo xaaladda iyo waxa iska beddelay arrimaha Gaza iyo guud ahaan xuduudaha dhibaatadu ay ka jirto, gaar ahaan dhanka Lubnaan. Haddaba booqashada ninkan generaalka ah ayaa waxay ku soo beegantay, sida halkan lagu sheegayo, wakhtigii la fulinayay Israa'iil howlgalkii ay ka fulisay Gaza ee ay afarta maxbuus ku soo furanaysay deegaanka la yidhaahdo An-Nusayraad ee ku yaalla bartamaha marinka Gaza Sabtidii lasoo dhaafay. Waa kaas iyagiyaa sheegaya. Ninkan dhuumashuu ku taga meesha, shaqadii wax laga qabanayay, awaamiirtii, wixii oo dhan uu wax ka waday. Way inkiraayeen Maraykanka.
Hadda Israa'iiliyiintiyaa bannaanka keenay, waxay leeyihiin odaga waa yimid, shaqadaasuu meesha oo socota wixii u yimid in xaaladda Gaza ka socota iyo dhinaca xuduudda Lubnaan waxaa ka soo kordhay, waxaasoo dhan ayuu ninkaa generaalka ah Michael Eric la yidhaahdo oo taliyaha ciidamada Maraykanka ee taliska dhexe ciidamada Maraykanka ah saasuu u yimidaa laleeyahay. Haddaba marka door intee la eg ayay Maraykanka ku lahaayeen howlgalkaas? Siduu u dhacay? Maxaa laga sheegay? Sheekooyin badanaa soo baxay. Waxaa leeyahay howlgalka Maraykan waa ku jiray, Ingiriis waa ku jiray, ilaa shan dowladooduu sheegay ninkii Faiza Duweri ahaa oo qaar basaasnimo uga qayb qaateen, qaar wax kale uga qayb qaateen waxaas. Laakiin waxaa la yaab leh, afar maxbuus waa la soo daayey, 600oo qofna wax la dilay iyo wax la dhaawacaa laga dhigay. Marka howlgalka noocaas ah ee ciidanka tababaran ay fuliyeen ma howlgal noocee le? Adduunku way la yaaban yihiin. Ciidan kumaandoosa oo howlgal qarsoodiya samaynaya waxaa lagu garanayaa wuxuuda inta soo adeegtaan dhag soo baxaan, shaqadoodana soo qabsadaan. Laakiin kan adeegasha miya? Wixii eeriyada jooga dhan in diyaarad lagu duqeeyo, bam lagala daalo, guryaha saddexda afartaa howlgalka ka socda keliya aan la duqayn, inta kale la duqeeyo. Marka howlgalkaasu ma howlgal awood la isticmaalayaa mise howlgal farsamo waaye? Taasaa dood kulula meesha marka ka jirta. Marka arrintaasu kollay siday ku dhacdaba way dhacday, waxyaabo badanna waa loo aanaynayaa. Dad Falastiiniyiin iska dhigay oo Falastiiniyiin aan ahayn oo soo qaxooti iska dhigay, baabuur gargaaroo la isticmaalay, waxyaabo badan. Waxaa ka hadlayay goor dhoweyd Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Wuxuu yidhi dadkii la haystay in lasoo badbaadiyo waa soo dhaweynaynaa, laakiin waxaan cambaaraynaynaa 600oo qof in la dilo oo la dhaawaco. Sax maaha. Afar qof aan soo badbaadinaa, 600oo qofna waa laynaa. Xaggee marka ka soconaya? Maxaa marka maxaa hagaajisay? Weliba saddex kaleoo maxaabiista waaba ku dhimataa leeyahay, sida Xamaas ay sheegtay. Marka howlgalkaasu marka sidaas waaye. Muhiimadda markaa sheekadan aan usoo qaadanayno waxay tahay taliyahan dhuumashada ku tegay meesha iyo Ameerikaankan anigoo xoogaa kuma jiro dhahayo, wax ka jira ma jiraan aan leeyahay. Sheekada qaybay ka ahaayeen ayaa halkan marka lagu leeyahay. Waaya, waa ka gudbaynaa marka qodobkaas. Ciidamada Israa'iil ayaa goordhow war-saxaafadeed soo saaray. Mar walba war-saxaafadeed ay soo saaraan oo ay kaga hadlayaan 24kii saac ee lasoo dhaafay khasaaraha ciidankooda soo gaaray ilaa intuu gaarsiisay. Marka hadda qaybtii ay ugu talagaleen maanta inay kaga hadlaan ayaan hayaa. Haddaba Aljaziira ayaa soo xiganaysa, waxay leedahay ciidanka gumaystuhu waxay sheegeen 33 ka tirsan ciidamadooda in ay ku dhaawacmeen 48kii saac ee lasoo dhaafay dagaalkii ka dhacay marinka Gaza. Ciidanka Israa'iil war rasmiya oo ay soo saareen oo warbaahinta loogu talagalay ayay ku sheegeen 33 ka tirsan askartooda 48dii saac ee lasoo dhaafay dagaaladii kululaa ee ka dhacay Gaza. Sax miyaa? Qalad miyaa? Been miyaa? Hawl kaloo ah. Laakiin ayaga 33 naga dhaawacantay sheegeen. Shalayna waxaa noo sheegeen Alqasaam guri ay ka buuxeen inay ku dumiyeen, wax dhintay iyo wax dhaawacma ka dhigeen. Qolo walba marka waxay meesha ku samaysay sheegtaa. Inkastoo Israa'iil dadku shaki badan ka qabaan, dadka wax falanqeeya waxay leeyihiin Israa'iil sida ay wax u gaaraan wax uma sheegto. Dad badanaa ka hadlay arrintaas. Laakiin alcumuum 33 askari inay dhaawacantay laftirkeedaan wax yar ahayn. 33 hadday baxday, kuwaas kullay maalmahan ma soo noqonayaan. Dhaawacooda hadduu fudud yahay, hadduu maaragtay mid culus yahayba, 33daas culays ka degay waay, meesha waa socdeen. Marka sheekadaasu iyaduna way soo korortay. Qodobkaa halkaasaa kaga gudbaynaa. Waxaa noo soo socotaa sheekada ugu xiisaha badan barnaamijka. Waalidiinta, waxaa la yidhi waalidiinta caruurtooda Ciidamada yihiin ee ka dagaalamaya Gaza ayaa war la yaab leh soo saaray saacadihii lasoo dhaafay. Warbaahintoo dhan ah ka hadlaysa, kuwii Israa'iil dooda ka socota waa yaabaysaa. Haddaba maxay sheegeen waalidkan maaragtay caruurtooda halka ka dagaalamaya? Marka sheekadaasu aad ay u xiiso badan tahay, laakiin waxaan ka hormarinaynaa ninkii wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka ahaa. Weli wuxuu joogaa Israa'iil. Wuxuu kulamo la qaatay, saan idiin sheegay, saacadihii lasoo dhaafay ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Way wada hadleen. Wuxuu sidoo kale saacado ka hor kulamo la qaatay mas-uuliyiinta Falastiiniyiinta, ra-iisul wasaaraha Falastiin iyo la qaatay. Arrinta ugu weyn oo wado maxay tahay? Xabad joojintii iyo waxa uu Biden ka hadlay sidii loo meelmarin lahaa. Barnaamijkan kii ka horreeyay waa kaga hadlay mas-uuliyiin Israa'iiliyiina inay hadleen, ay dhaheen sheekadan waa sidii aan rabnay ku dhammaane. Golaha ammaanka waxa uu sheegay waxna anfacayo waaye, macnaha shaqadii aan rabnay ayaana loo qabana. Annaga marnaba ma joojinayno labada hadaf aan leenahay, inaan Xamaas ka takhalusno, ilaa Xamaas meesha ka baxdo dagaal ma joojinayno, kow, iyo in maxaabiista aan soo ceshanno, ilaa aan ka soo ceshanayno dagaal ma joojinayno. Marka macnaheeda maxaa waaye? Waxa golaha ammaanku ay soo saareen wax naga khusaya male waaye, inkastoo war official ah oo rasmi ah oo dowladda ka soo baxay aanu ahayn, laakiin xubno ka tirsan dowladda la leeyahay oo magacooda ka gaabsaday. Laakiin ra'yul caamka muxuu u sheegay marka ninkan? Adduunyada muxuu u sheegaa Blinken? Ra-iisul wasaarihii la kulmay, sheekadii Xamaas way soo hormartay, waa taageersanay tiri aniga haddii shaqadaa la qabanayo diyaar. Intee lagu qabanaya heshiiska? Intee lagu saxiixaa? Ma lay wacay eeba taagan tahay Xamaas meeshay taagan tahay. Marka ninkii marka adduunyadii de inuu wax u sheego waaye. Waxaa la weydiiyey marka, waxaa la yidhi odaygii Netanyahu markaa la kulantay ma aqbalay sheekadii golaha ammaanka? Annaga warkan hoos nin magaciisa qariye iyo waxaan iyo ma rabnee, war official ah ma ka haysaa? Ninkii marka waa hadlay, wuxuu yidhi si reer magaalnimo u hadlay. Haddaba aan idintuso warbixinta uu ka hadlay Blinken. Wuxuu sheegay Netanyahu inuu maaragtay ay ka go-an tahay inuu meel mariyo hindisaha xabad joojinta ee Gaza ee Maraykanka uu wado. Sheekada marka waa sii socota. Waxaa leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken Talaadada maanta wuxuu ka hadlay kulankii dhex maray isaga iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, wuxuuna sheegay Netanyahu inuusan diidanayn hindisaha xabad joojinta ee marinka Gaza iyo isdhaafsiga maxaabiista qorshaha Maraykanka uu wado. Hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa waxay sheegtay Blinken oo la hadlayay suxufiyiinta magaalada Talaabiib in Netanyahu xalay kulankii uu la qaatay aanu waxba diidanayn sida muuqata. Marka wuxuu sheegay in xaaladdu ay si wanaagsan ku dhammaan doonto. Horena wuxuu u sheegay inuu soo dhoweynayo sida ay Xamaas iyadana u aqbashay arrintaana. Marka waxay keenaysaa, uu leeyahay, rajo wanaagsan. Waxaas marka dadka khubarada waxay leeyihiin weli wax saxa lagama aha Israa'iil. Netanyahugii aan ogeyn, wasiiradiisii mayalka agaa aan ogeyn, sheekadan ma soconayso. Yaa la gaadaa? Yaa siliq loo dhigaa? Yaa meeshaan la rabaa in la wareeriyo? Adduunka maa been loo sheegaa? Maxaa la samaynaa? Ninkan marka wuxuu leeyahay Netanyahu waxba ma diidana, waa okay waaye. Macnaha wariyaashii uu la hadlay meeshii shir jaraa-id uu qabanaa, su-aasha ugu horreysoo la weydiinaya waxay tahay ninkii maxaa ka keentay? Golaha ammaanka xalay wuxuu soo saaray, Xamaas way aqbashay, meesha bahasha Israa'iila war laga suga, adigana ninkii ugu sarreeya la kulantay, muxuu sheegay? Ninkii waa diiday hadduu dhaho de waa ceebooba. Wuxuu yidhi marka ninka waxba ma diidana, waa okay. Macnaheedu marka weli clear maaha, ma si fiican uma caddaa. Marka hawshaas iyaduna wixii ka soo kordhaa waa arki doonnaa. Xaaladaas halkaas ayay maraysaa. Sheekada marka ugu xiisaha badanaa u imaanaynaa. Sheekadan marka waa sheeko aada u yaab badan oo qosol badan waaye. Baarlamaanka Israa'iil, saan horey barnaamijyadeeda kugu sheegay, ayaa fadhiistay shalay. Waxay fadhiisteen, qorshaa la keenay. Waxaa layidhi nimanka wadaadada ah, dhalinyarada Yuhuudda ah oo maaragtay xerow xerow xerowyaashaan u bixiyey, kuwa xerowga ah oo diintan baranaa leh, sharci waxaa jiray nimankaasu inaan canshuur laga qaadi karin. Kow, Inaysan ciidamada lagu dari karin. Labo, inay ixtiraam leeyihiin bulshada dhexdeeda. Saddex, sababtu maxay tahay? Waa culummada inay leeyihiin ayaga diinta tawreedka ay noo ilaaliyaan, way bartaan, dadkan lama taabto, lama qashqashaado. Marka nin walba oo canshuur inuu dhiibo rabin, nin walba oo askar iyo waxaan neceb, aniga kuwaanaan ku jiraa uu leeyahy, wadaadadaanaan ku jiraa, diintaan bartaa uu leeyahy. Askartiina waa la soo laayay. Shalay waa ogeydeen abaanduulaha ciidanka inuu lahaa annagoo guutooyin 15a u baahannahay, askar meesha makuhayn. Markaasaa go'aan marka waxaa la soo saaray laleeyahay askarta waa in loo sinaadaa, wadaad ha ahaado xerow ah ama wiil iskuul dhigta ha ahaado, kulligood waa in askarta la qoraa. Askartii waa la-atay, way dhammaatay, furumo kalaa laga baqaa dagaal inuu ka bilowdo. Sheekada marka ma sahlanaa layidhi. Baarlamaankia marka sharcigii la keenay, marka waxaa loo codaynaya shalay wadaadadan askar ma laga qori karaa qasab mise lagama qoraayo? Doodaa dhacday, codaa la qaaday. Codkii waxaa ku adkaaday kuwii dhahay wadaadada lagama qoraayo, ha layska dhaafo, beledkooda ha iska baashaalaan, ha laga leexdo, nimankaa diinteen noo hayaan. Markii warkii baarlamaankii soo baxay ayaa waalidiintii caruurtoodii Gaza ka dagaalamaysaa shiray. Sheekadu marka saa isugu xirataa raabtanooda wadaad. Markay waalidiintii shireen, wariyaashii inta u wacdeen waxay idhahdeen: "Dhegaysta, annaga wiilasheenna waxa keligood ay waddanka u difaacayaan oo Gaza ugu dhimanayaan maxay? Waddanka soo nagama wada dhexeeyo? Haddii wax la faa'iido soo lama wada helaayo? Baarlamaanka shalay nimankan dhallinyarada ah soo uma diidin inay ciidan noqdaan? Haa, annagana kuweena ciidan ma noqonayaan. Haddeer laga bilaabo waxaan u sheegaynaa wiilasheenna inay hubka iska dhigaan oo dagaalka ka soo baxaan oo guryaheenna imaadaan. Ama waddanka waa la wada difaaca, waa loo sindhaanaa, ama waa laga soo wada baxaa, wax ka dhexay male," dheheen. Warkiyaa marka wuxuu noqday war Israa'iil gudaheeda aad loo hadalhayo. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu ka qoray warbixintan aan idinla wadaago. Sababta arrintan waxaa keenay wadaadda xerowyada ayay ka dhalatay. Qoysaska maaragtay askarta Israa'iil ee Gaza ka dagaalamaya waxay dalbadeen waalidiintooda in wiilashooda ay hubka dhigaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Haddaba warbixinta waa sii socotay. Waxaa leeyahay warar kala duwan ayaa soo baxaya oo ku saabsan markii baarlamaanka kiniisadka Israa'iil shalay uu meel mariyey qaanuun lagu cafiyey Yahuudda dhinaca diinta u badan inay markaa ka mid noqdaan oo askar ay noqdaan. Waa laga cafiyey oo askarnimada laguma qasbi karo. Haddaba joornaalka la yidhahdo Haaretz ee Israa'iil ay leedahay oo Yahuuddu leeyihiin ayaa wuxuu sheegay boqolaal ehelka askarta Israa'iiliyiinta ah ayaa waxay gaarsiiyeen wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Yoav Gallant iyo abaanduulaha ciidanka Herzi Halevi inay iyaguna dalbanayaan wiilashooda in hubka ay dhigaan sida ugu dhaqsiyaha badan, dagaalkana ay joojiyaan, kuna soo laabtaan guryahooda. Meesha waa laysaaya. Waxay leeyihiin hooyooyinka kuwa wadaadadaa dhalay maa naga fiican? Waraa wiilka dhallinyarada ah ee qoriga wata ee waddanka u dagaalama keligiis maa waddanka iskale? Nimankaa xerowyaasha ee canshuur aan laga qaadayn ee tiradii ka batay oo meel walba daadsan, maa askartii haddii loo diido in la qoro wiilasheennana ma dagaalamayaan? Wasiirka gaashaandhiggana waa u direen, abaanduulaha ciidankana waa u direen, wiilashoodiina waa la hadleen. Waxay yidhahdeen: "Hubka dhiga, soo baxa, guryihiina imaada." Meeshaan ninkay u darantaa arkeenaay. Baarlamaan dhan oo shalay inta la keenay askaraa loo baahan yaha la yidhi, kuwaan maaragtay wadaaddo waay diinay noo ilaalinayaan, dagaal ma aadaa. Sheekadaasu marka sheeko shaqaynaysa ma aanay dhehen. Qodobkaasaa ugu dambeeyay barnaamijkayga labaad. Saacado kadib barnaamijkii saddexaad ayaa isaguna wixii macluumaad iyo wixii soo kordhay idinkugu soo gudbin doonaa. Fakari aragti waxaa qabtaan noogu soo qora qaybta commentiska, barnaamijkana la gareeya oo share gareeya. Haddaad ku cusub tahayna subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow gareey. Inta aan mar kale barnaamijka lamid ku kulmayno, haddii Alla idmo, nabadgelyo.